Taariikhdu tahay 9-kii bishii shanaad 2018-ka, maalin Arbaca ah, waxaan deegaanka Ceel Jaalle ee magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, aanu ka dhiibnay deeq caawimaad ah oo raashiin ah, annagoo ah ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan. Deeqdaas oo gaarayso 400 oo qoys, dadkaas oo ah dadkan aad ujeedaan oo ah dadkii kusoo barakacay deegaanka Ceel Jaalle ee magaalada Beledweyne, dadkaas oo ay soo barakiciyeen fatahaadaha baahsan ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Runtii waa fatahaadii ugu mucjisada badneed ee soo marto magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne waxaa lagu aqoon jiray in xilliyo kala fog ay fatahaad timaado, muddo bila ugu badnaan bannaanka la joogo. Hadda laakiin mid labaad ayaa soo laabatay, taas oo culeyskeeda ama biyaha tarkiisa la dareemay shalay, maantana ay soo zaa'ideen. Marka waxay noqonaysaa laba biyo baxo oo iswadato oo aan waqti u dhexaynin, ayadoon magaaladii lagu laabanin. Waa mucjiso aan dhihi karno rabaani ah. Ilaahay culayska naga dulqaado. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta ah oo dunida ku nool inay kaalmeeyaan walaalahooda Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Soomaaliya, magaalada Beledweyne. Runtii arrintani waa arrin Ilaahay oo xalkeeda ama maarata masiibadan uu Ilaahay macnaha deji karo. Laakiin waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey, ha joogto dal ama dibad, waa inay walaalahooda kale ee dhibaataysan oo fatahaadaha ay saameeyeen. Runtii maanta Beledweyne qoftii wax haysato iyo qoftii wax haysatay iyo qoftii aan wax haysan maanta waa isku mid. Sababtay tahay qof allaaliyo qoftii ganacsan jirtay, qoftii gaari ku socotay, qoftii lugeynaysa waa isku mid.
Dadkani waa dadkii ku soo barakacay biyihii webiga, waa dadkii deganaa bannaanka, waa dadkii u baahnaa baad iyo biyo iyo caafimaad iyo saxo. Waxay hadda maanta hor iyo horraantaba nala soo gaareen 400 oo qoys raashin ku filan intii 20 casho ama bil ah. Raashinkaas waa bariis iyo bur, waxaa la socda bac, waxaa la socda marakaneeco, waxaa la socda saliid iyo caano. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dadkaasi ay sidii loogu talagalay inay uga faa'iidaystaan, iyaguna inay soo ducayn doonaan. Annaguna ka maamul ahaan ama ka mas-uul ahaan waan uga mahad celinaynaa intii gacan ka geysatay iyo intii deeqda la baxday iyo intii na soo gaarsiisay fakar iyo farsamaba.